Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Dheeg, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxa uu ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan ciyaartooyada ka qaybgelaysa tartanka ciyaaraha gobolada dalka oo maalinta berri ka furmaya garoonka Hargeysa Stadium. Waxaana gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Dheeg uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan caasimaddu inay si mug iyo miisaan leh ay u soo dhoweeyaan ciyaartooyadaasi iyo sidoo kale martida la socotaba, isagoo kula dardaarmay dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale kala dambeynta garoonka Hargeysa Stadium ee ay ciyaaruhu ka furmayaan.
Wada socotaan waxaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda dalka, ka bilaabmaya koobabkii gobolada dalka, kaasi oo ah wejigii labaad ee koobka. Sidaas darteed waxaan bulshada caasimadda ku dhiirigelinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ee ciyaaruhu ka socdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshada waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada in la ilaaliyo oo gaar ahaan garoonka xil iska saaro lana soo dhaweeyo dadka martida inoo ah. Wasaaradda dhalinyarada waxaan leeyahay xil laga kii sarreeyaa idin saaran, waa idiin hambalyeynanaa, aad baan idinku hambalyeynanaa. Xoojinta iyo wanaajinta martida xil baa inaga wada saaran, sidaasaan idinkana idin leeyahay. Taliyayaasha qeybaha waxaan leeyahay xilka nabadgelyadu gaar ahaan idinku idin saaran yahay, kaantaroolada culays saara. Waxaa inoo ballana, waan idinku baaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu nabadgelyada xil iska saarno iyo soo dhaweynta dadka martida inoo.
Jaraa'id waxaa ku weelinaya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xoghayaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Dhanka kalena ah Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Dheeg waxa uu magacaabay madaxa xiriirka hay-adaha iyo horumarka heer gobol, waxaanu u magacaabay inuu ahaado Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse. Waxaanu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowligaaba inay la shaqeeyaan mas-uulkaasi loo magacaabay madaxa xiriirka hay-adaha ee iyo horumarka ee heer gobol.